Doorashada ninkaa irhaaqa iyo daalku ku dhacay in lagu tuhmo inuu magdhow ka samaysanayo xafiisyada dowladda, dee waxaa keenaya mujtamacii baa keenaya runtii iyo dhibaatada ku socda. U garaabi mayna in dowladda.
Siyaasigu markuu imanayo oo uu dowladda ama meel xil qabanayo, wuxuu gelayaa campaign buu gelayaa. Campaignka lacag badan baa kaga baxaysa. Maalintuu meesha tago, dee wuxuu u shaqaysanayaa un dee suu campaignka u soo celin lahaa, suu hanti u dhisan lahaa. Ya marka seebaa qofka looga dhaadhicin karaa? Haddaan anu maanta lagu rahaa barta waxaa lagu dhiganaya civic baa lagu dhiganaya ama dastuurka lagu dhiganaya, waxaan odhanaya maxaan ku falaya? Ya waxba igama soo gelayaanba. Marka waxaan ogahay in qofka imanaya meeshu uu hanti uun ka samaysanayo. Marka seebaa labadaa layskula jaan qaadsiin karaa civic in dee dadka laga dhaadhiciyo waxaan dowladnimadu waxay tahay, iyadoo uu qofkii siyaasiga ee meesha imanayay dee uu meeshii faaruqinayo uuna ya waxba kaga teginba?
Ninkaas hadal yar, hadal wanaagsan oo qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii electionka galay ee soo daalay ee kharashka ka baxay, markuu meeshii tago malaha dee wixiisii buu Hantidiisuu soo ceshanaya.
soo ceshanaya.
Asalba may ahayn wax ka baxaanba. Marka asalka ah qofka muwaadinka kaarkan uu haysto in lagu laaluusha may ahayn, in qaad la siiya may ahayn, in maantao dhan laga iibsada may ahayn, in odayaashu yidhahaan 500 oo kaar baa ku hayaa xoogaa ii dhiib may ahayn. Waayo qofku inuu kaarkiisa si xora ugu codeeyo. Waa eeg xagga horey ka khaldantay. Sidii garyaqaanku yidhi, horta formula saxa waa inaynu isla garanaa. Nidaamkan aan u guurnay ma xuma. Nidaamkan aan u guurnay ah inay xisbiyo la samayso waxay nidaam wanaagsan. Raggii dadkii fakareen waxay arkayeen mushkiladii mujtamaceena haysatay insaan laga bixi kara. Waa markii saddexaad imika ee xisbiye soo baxaan, soo ma? Laba jeeroo min tobanaa dhammaaday. Tobankii saddexaad baynu maanta kowsanaynaa. Waxaynu ka rajaynaynaa bal nidaamka xisbiyadu inuu ka raro bulshada dhibaatooyinkan faraha badan ee aan cidna dan u ahayn, kii la doonanayay iyo kii wax dooranayay toona. Kharash aada u fara badan oo 40 milyan ku dhow baa ku baxaa layidhi doorashada. Lacagtaa inta badan waxay ku baxdaa lacag dalka toos uga baxda, qaad iyo batrool. Waxaa soo haray shirkadahan miidiyaha waraaqaha iyo calaamadaha daawaco iyaga local ah, iyaga laftoodu lacagta 70% China ka soo iibsadaano ay qabataa. Marka eeg hadda 40 billionkaasi way naga go-an tahay, laakiin dadku waxay moodayaan inay xaraka jirto. Xarakadani adaa dhiigbax baa kugu socda, halbowaa ku go-an. Waxay ahayd in qofka muwaadinka ahi kaarhkiisa ugu codeeyo si xor ah. Haddii maanta kolley wax badan bay qoreen golayaashii hore joogay, golaha maanta joogay wakiilada, dee halkan oo kale waxaynu oga soo jeedinaynaa: war haddii saddexdii sane u dambeeyey muranka a ku dhex waqti badan kaga lumay, waddanku wuxuu u baahan yahay xeerar. Xeerarka loo baahan yahay anigu aan aaminsan waxaa ka mid ah xeerka qabyaaladda. Qabyaaladdu xeer male hadda, waa dhibaato ugu weyn haysa, xeerba male. Haddaan halkaa soo taagay marka aan halkaa ka faano oo ka hanjabo oo afaran madan inay qoryo soo qaataan, xeer laygu soo xidho male. Oo dhaha halka annagaa le, wallaahi inaan halkan cidcel ka abay, ninkaasi dembi buu galay, lasoo xidhay, xeer hebel baa qabtay ma jiro. Codkayga iyo codkii dhalinyarada in la qabyaaladeeyo xeer manacaya ma jiro. Marka horta runtii dowladnimadeena way koraysaa, laakiin waxaan aaminsanahay maanta fariintan halkan oo kale aynu ka dirayno xisbiyadu inay isdhisaan, xisbiyadu inay dadka ka bedelaan nidaamkan, iyaguna ay naf way ku nasan doonaan oo wax kharasha ka bixi maayo. Waayo muwaadinka waa in la baraa doorashada inay dani kaga xidhan tahay. Intaasaan doonaya yaro caddeeyo. Muwaadinka waa in hadda qofka muwaadinka reer Somaliland doorashadan haba yaraatee hadduu seexday, hadduu soo toosay, hadduu codeeyo, wax haba thawaab iyo ciqaabtoona ma leh. Waxna ku heli maayo, ciqaabna mutaysan maayo. Eeg hadda maxaa markaa haddii 1,200,000 baa kaarka haystee, hadday dadku codeynba waayaan sii la yeelaya? Marka horta waa in nidaam uu jiraa codayntan ciqaab maahee abaalgud uu ku helaya muwaadinku. Tusaale, iminka waddamadan westernka qofka hadduu codeeyo credit buu leeyahay. Jaamacadaha qaar, shaqooyinka, shirkadaha markuu furanayo, dayn markuu qaadanayo, waxaa la eegayaa inuu codeeyo, voter inuu yahay. Laba shay baa la eegaa: voter iyo inuu taxpayer yahay, inuu cashuur bixiyo. Labadaasaa la eegaa. Muwaadinimaday caddaynaysaa inuu codeeyo yahay qofkan. Anigu ma codeeyo, ilig wuu codeeyaa. Meel baan shaqo wada doonanay, shaqadaasi waa high profile.
Ilig waa nin muwaadin uu codeeya, nin ma codeeya. Hay'adda qandaraasyadaanu tagnay, mashruuc baanu xaraynay, waxaa la eegayaa ma codeeya? Haa, wuu codeeya, wuu qaadanaya. Mashruuc baa soo baxay, tuulooyinka gobolka maalan Saaxil baa mashruuc loo hayaa, waxaa la eegayaa tuulada ugu codeynta badan, tuuladaas la siinaya mashruuca. Beri waxaynu arki doonaa dadka iyagoo aan la qasbin in dhammaantood milyan iyo labada boqolba ay codeeyaan, laakiin doorashada ninkaa irhaaqa iyo daalku ku dhacay in lagu tuhmo inuu magdhow ka samaysanayo xafiisyada dowladda, dee waxaa keenaya mujtamacii baa keenaya runtii iyo dhibaatada ku socda. U garaabi mayna in dowladda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.